Waxaanu dagaal cad kula jiraa bay leeyihiin ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayuu dagaal cad kula jiraa. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, reerkaa waxay leeyihiin iyadoo wadahadalkii noo socdo oo aanan weli isla meel dhigin oo go'aana isla gaadhin oo wax isla fahmin oo ku kala tegin oo isla aqbalin oo aanan go'aanba gaadhin bay xaggana olole ka wadaan, xaggana annagii Hargeysa nagu maaweelinayaan. Weliba ninka ololaha wada ee ilaa reer Waddaniga kale leeyihiin arrintaa kulamaanu socon waa Xirsi Xaaji Cali, oo isna ka baqaya ninkaa ina Xaashi. Sababu uga baqaya ma aqaan. Muusena in la tuuro raba, inuu Waddani sii ahaadana raba, inuu Maxamuud iyo dadkiisana ku shaqaysto doonayo, u arko inuu ku shaqaysanayo. Waa yahay, Maxamuud iyo ururka Kaane waxay leeyihin waryaadhaheen, ilaa iyo aynu meel wax isla dhigno, dee olole iyo dadka iyagoo aan noo daba mari kartaan ma jiro. Intaa Burco tagteen baa dumar iyo carruur soo ururinaysaanoo laba farood bay sidan leeyihiin. Labada farood waxay sheegayaan codka Waddani ee xusbiga oo yidhi Xirsi anigaa leh iyo codka Cabdiraxmaan Ciro. War codka Cabdiraxmaan Ciro cidi islama diidana ee Xirsow waxaad wadaa sheeko ka dhan ah midowgii isbahaysiga mucaaradku samaynayay. Waayey, halkaa xusbiga Waddani khaladka ayuu ka saaraya. Wuxuu leeyahay Waddani umaba socdo inaanu Muuse u midowno, kursiga aanu ka tuurno, Cabdiraxmaanna aanu madaxweyne geyno. Ee waxay rabaan inay Kaahna ku shaqaystaan, dadkeeda kaxaystaan qoyar, dabeedna annaga nala maaweeliyo, ololena hoosta ka wadaan, ololena ay hoosta ka wadaan. Inaad argacliya barwaaqay ku soo qaban maayo, waayo qof dumaraa tahay inana. Anigu haddaan doono waan cadhoodaa, haddaan doono waan caytamaa, haddaan doono halkan waan isku dhex qaawiyaa. Markaa Barwaaqo inan madaxa baa tahay, Habar Jeclaa, ha ku soo dhowaan shooladan ayaan ku odhanayaa. Sharaf iyo karaamaad iga mudantahay Barwaaqo, gabadha aad u ficil badan baa to, waan kula socdaa inaadeer. Markaa inaadeer ha igu soo dhowaan, haddaan doono wallaahi maryahan siibayahay. Ha igu soo dhow oday jiriya baani, ha igu soo dhowaan, ha igu soo dhowaanin. Habeen oo dhan askar bay hortaagan oo wallaahi habeen oo dhan soomaalida hore odayaal aanu ishaysano, maalin oo dhan askar bay hortaagan. Ee markaa ilmadeerayaal cidayna ha igu soo dhowaan. Waa yahay, Kaah wuxuu khalad u arkay in xaggana olole laga wado, xaggana la yidhahdo isbahaysigaa shiraya, waa la shiraya, waa kan. Taasay khalad u arkeen. Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu leeyahay waryaahe, waxaynu dhisaynaa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xirsiyow, ninkaa ha gubin, ninkaa Cabdiraxmaan ha gubin, sababtoo ah waa sheergareeya, sheergareeya, inoo sheergareeya. Waryaa reerkaa haw sheergareeya, war reer Wadaniyow sheer, war tiim Cabdiraxmaan Ciroy sheergareeya, bal sheergareeya. Warta miyaanay badnayn labadaa nin taageeradooda? War horta miyaanay badnayn? Waayahay, reerkaa waxay yidhaahdeen ayagoo nala shiraya oo wadahadalka yagii socdo oo aanaan isla meel dhigin ayay haddana waxay wadaan oloole annaga naga dhana oo la dagaalamaya ururka Kaah oo laba farood sidan laleeyahay. Waa qalad, waa qalad, waa gef, waa dagaal ku socda ururka Kaah. Haddana waxay leeyihin Muuse nala rida, Muuse ha la rido, Muuse ha la rido. War heedhe, war waxaas waa qalad. War dadku waydin arkaan, war waa laydin eegayaa. War Xirsow waa edab darro. War Xirsow, ninka Cabdiraxmaan ee madaxdaa ha gubin. War waa qalad. War waanu kuu jeednaa, 18 indhood baanu leenahay oo dadka waxaanu ku abdheegdaranaa 18 indhood waa inaa yeelataan. Ka ku ag fadhiya waa inaad la socotaa waxa uu faraha kula jiro. Xirsi wuxuu u haystaa in dadku daayeer yahay oo aan lala socon oo la arkayn. Habeenada baanoo qaylinaya waa arkayseen. Khaladkaasaan arkaa ninkaasi ku jiro. Kaah markaa wadahadalkiinu dhammaado ee ama wax isku raacdaan ama ay safgaran weydaane kala shaqo tagtaan, nin walaba ummadaada la shiro, gobollada u kala yaaca oo nin walaba ummadaada la shir. Haddaa wax isla fahantaanna wada shaqo taga. Halkaa hadday xaaladi ooli lahayd. Iminka Kaah wuxuu leeyahay Hargeysa beeshii Garxajisoo Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo guddidiyo daaha dabadiisa iyo hawshan baa nala shiraya oo hawshii way noo socotay. Xirsina Burco iyo dadka iyaga iyo taageerayaasheediibuu noo daba maraya. Wuxuu ku leeyahay codka ururna anigaa leh, codka madaxtooyena Cabdiraxmaan bale. War Cabdiraxmaan la gelay. Cabdiraxmaan haddii hadda reerkaa ka hor yimaadaan, wallaahi baanad biitaayo u qaban karin, biitaayo iga wallaanad u qaban karin. Waayahay, haddaba ma xaq baa in Xirsina olole ku maqan yahay, xaggana laleeyahay Kaah baa wada hadal ka socda? Sow maaha inay labaduba ama olole galaan dee Kaah iyo Wadaniba, ama inta shirku dhammaanayo laysa sugo oo aan wax ololaha dumarka iyo carruurta been loogu sheekaynin?
Xirsi waxaa lagu leeyahay shirku tagaba wuxuu leeyahay urur kale ma jiro, urur kale ma jiraan kayga ahayni. Haddana wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Rare ina Xaashi la shirdiyey. Ina Xaashi maxaad ula shiri wey? Dee ina Xaashi la shir. Solee ku eegaya, solee ku arka. Waa qalad, waa edab darro, waa waxaan soconayn, waana barta ay sartu ka quruntay ee iminka khilaafka hortale ka ahyo Waddani uu ka socdo wey. Waa qalad in Waddani waay anaa ku imanayso. Waa qalad in iyadoo wadahadal Kaah lagula jiro haddana olole la wado, weliba olole si cad uga hor imanaya qaynuunka ururka Kaah, oo ururka Kaah dagaal cadoo ku socdaa. Urur kale ma jiro kayga mooyaane, labada faroodba soo anigu malihi, labada faroodba eeg. Waa dagaal ku jahaysan Maxamuud Xaashi Cabdiya ururka Kaah. Ya markii la weydiiyey reer Wadaniga waaweyn Cabdiraxmaan iyo waxay dhahan, war wallaahi bilaahi tallaahi ninkaasi isagaa digdig leh, inaanaan waxba kala socon waxa uu ku jiro, waxa uu mudda uu ku jiro, uu dad ururinayo, dumar iyo carruur kusoo ururinayo hudheelada, inaanaan wax nafle kala socon annagu iyo isagun baa yidhi waan ismuujinaya. Kadibna annaba waanu aragnaa dagaalkiisani inuu yahay mid si cad ugu wajahan ina Xaashi. Reer Wadani baa taagan, dagaalkiisu ina Xaashi buu si cad ugu wajahan yahay, waa Xirsiga. Waayo xagguu damiirkiisu ka keenay iyadoo isaga iyo Kaah wada hadal u socdo, xusbigiisii iyo Kaah wada hadal u socdo, inuu haddana dumarkii iyo carruurtii Burcoba ku soo ururiyo oo yidhaahdo codka ururna anigaa leh, urur kale ma jiro, haddana Maxamuud wadahadal baanu kula jirnaa. Waxaa weeye in la maaweeliyo dadkana laga shubto ayuu isu sheegay Xirsi, intaasuu isu sheegay. Waayahay, haddii khilaafka Waddani iyo Kaah sii socdo maxaa iman karaa? Waxaa iman kara in Muuse Biixi Cabdi ku noolaado Kaah iyo Waddani dhexdooda uu ku noolaado. Sidee ugu noolaado? Kaah wuxuu wataa guurtida qayb, Kaah wuxuu wataa baarlamaanka qayb. Waayahay, waxaa ku filan marka u horeysa oo Kaah uu daaha dabadiisa ka soo abaabulo sanad muddo kordhina oo Muuse Biixiya ayaa ku filan. Xirsi waxaan leenahay waa ninkaa madaxda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi halugoy, waa nimankaa Garxajisaanu wadno adeerow halugoy. Waxaan idiin sheegayaa golaha guurtida 40% wuxuu gacanta ugu jiraa ina Xaashi. Doorashadiina 3 bilood baa ka hadhay. Haddii khilaafkani sii socdo Kaah iyo Waddani, wuxuu saamaynayaa kursigii Cabdiraxmaan Cirree gadeenka saarnaa ayuu saamaynayaa. Siduu u saamaynayaa? Walaalayaal, waa inay update noqotaan. Haddii iminka Kaah ka soo shaqeeyo sanad muddo kordhina oo Muuse Biixiya, sow ma ogidin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aynu wadanay siyaasaddiisa daaqadda ka baxayso? Waayahay, haddii reer Waddani dagaalamaan maxaa imanaya? Waa inaad wax walba cabir ka saartaa. Sidiina Cigaal buu iska fadhiyaa 3 sannadood oo isku siidayso, dagaalku isagoo faa'iida ugu jirtaa. Dadkii doorasho doonkaana doorashadii way waayeenoo meeshiiba la isku dil. Haddii loo kordhiyo waxa furfur iyo kadeed ku imanaya xusbigii Waddani. Waa qalab, waa inaad update. Haddii Kaah iyo Waddani israacaan oo midoobaan oo Maxamuud Xaashi Cabdiya ururka Kaah bannaankaa wax loo dhigo, weliba beesha Garxajis aayaheeda ka tashato, weliba beesha Garxajise aanu dhisaynee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka soo jeeda, waxaanu leenahay war wallaahi bilaahi tallaahi Xirse inaanu biitaayo idiin tarayn biitaayo. Waxaanu leenahay walaalayaal, waanu idin wadnaa, waa idin dhisaynaa, Ilaahay waa og yahay. Waxaanu idiin sheegaynaa waxaan warkaa nacaskaa nacasku dhalay reer Yoonis, war balow qaado hooyadaadii dhilada ahayd wase, balow qaado, balow qaado nacdal baadiyo hooyadaadii Xasan Busta ahayd ba ku taalle. Waxaasoo miidhan baa ka buuxa dadkayaga, waxaasoo miidhan ayaa dadkayaga ka buuxa. Maxay dadkani update noqdaan? Waa karbaashka karbaashku dhaleena loo soo arkay, waa ree Xasan Buste dadkan ula baxay nacdali hooyadii kortay. Bal maxaa ka galay waxaan aanu ka hadlayno? Isagu urur buu leeyo, meel buu u socdaa, miyaanu waxbaba rabin oo mustaqbal rabin oo dadkoodu meel u soconin? Soo dhowaada. Waxaan u sheegayaa beesha Garxajis iyo reer iyo Cabdiraxmaan Ciro taageerayaashiisa, war Ilaahay wuxuu igu ogiyo, rasuulkiisu igu ogaya, haddii maanta reerku Kaah ka soo shaqeeyaan hal sano oo Muuse loogu kordhinayo, Ilaahay wuxuu igu ogayay daaqaday ka baxaysaa Cabdiraxmaan Cirahanu wey. Dhibaatadaas oo dhanna waxaa idinku haya ninkaa Xirsi oo Ilaahay igu ogyahay. Waayahay, anigoo garaadi haddaan maanta isu qaawiyo in sanad Muuse loo kordhiyo oo laygu yidhaho deedna waa la dagaalamaya, waxaan dee dagaalama, dagaalamaya, dee annana waa dee waa caadi, socda.
Waa la dagaalamay. Muuse weligiiba waa fadhiyaya, wuxuu ku noolaanayaa dagaalka iyo buuqa iyo Kaah dhexdooduu ku noolaanaya, halkaasuu joogaya. Laakiin Maxamuud baa lala shirayaa, Kaah isbahaysi baa socda. Haddana Xirsi iyo xaafaddii waxay ku foogan tahay dagaal ka dhana ururka Kaah. Waanu ku aragnaa, waanu kuu jeednaa, waanu kula soconnaa, 18 indhood baanu leenahay, waanu kaa jirrisanahay, waanu kaa munaafaqsannahay, waanu kaa eysanahay, dhabarkaaga iyo xaggaaga hore iyo xaggaaga dambaanu taagannahay, waanu ku aragnaa. Waxaan leeyahay beelweynta Garxajisa gobta abaan fariin u dirayaa, taageerayaasha Cabdiraxmaan Cirro khaaska abaan wuxuu diraya: war wallaahi bilaahi tollaahi, waa idin wadanaa oo waa idin dhisaynaa oo waa idin garab taaganahay, ee ilmaadeerayaal, dantiina garta, dantiina garta. Xirsi waa nin ina Xaashi la dagaalamaya, ina Xaashina lama dagaalami karayo. Hadduu ina Xaashi la dagaalamo, Ciruu la dagaalamaya. Siduu ula dagaalamaya? Dee ina Xaashi golayaashiibu gacanta ku hayaa iminka. Hadduu maanta ku dhawaaqo Muuse sanad baa loo kordhinaya, uu daaha dabadiisa kasoo istaaro, Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa, walaahayo bilaahayo tallaahi, sanadkaasi wuu soconaya. Waan dagaalamayaabaa tiri. Dee Hargeysuun baa dagaal yari dhacaya, deedna Muusena marka dagaal dhacee qasdhacana sanad kalaa loogu daraya. Haddii la dagaalamo laysku rogmadana, adna dhammaatay, reer Shixishaxaqna dhammaad, Muusena waa iidiisa oo cid kursigii uga dambaysay ma jirta, iyadoo la qaawan yahay baa laysa soo tubaya. Taasina maaha faa'iidadaynu doonaynay. Faa'iidadaynu doonaynaa waxaa weeye inaynu aayar dadka midayno, Kaah iyo Waddani midayno, Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Xaashi gacanta isu saarno, ay wax cad beesha Garxajis iyo kala qortaan Maxamuud Xaashi iyo ururka Kaah, dabeedna inagoo mida aynu ka qabanno. Maxay tidhi taasi? Waxay tidhi ilkaa maxaad u gashan weyday? Anoo kuleefayo, anoo walaal kuleefaya, muxuu aha gabadha magaceeda? Isug isug saaday, anoo habeenkaa kuleefayay bay iga daadeen. Habeenkii baa garanaysaa, aynu Octoobar joognay, habeenkii bay iga daadeen. Waxaan idiin sheegayaa, doorashadii 3 bilood baa inaga xiga. Xirsiyo Ciro soo daba taagana wuxuu ku foogan yahay dagaal ururka Kaaha, sababtoo iyadoo shirkii Kaah iyo Waddani aanu dhammaan ayuu Habar Jeclo dumar iyo ciyaal soo ururinaya, kuleeya codka ururna anigaa leh, codka madaxtooyena waxaa leh Cabdiraxmaan Ciro. War Cabdiraxmaan layskuma haysto, urur kaloo jiraana ma jiro. Waryaa, iska daa Maxamuud Xaashi, iska daa cid kale. Haddaan dagaalkayga luuq iyo leefkaa u dhaqaaqo oo Muuse aan sanad muddo kordhina ugu baadi doonayo anoo garaada, waxaa wallaahayo bilaahayo tallaahayo, waxaan aaminsanaya inaan bannaanka soo dhigayo anoo garaadoo miskiina oo aan Xirsi midh qaban karin baan aaminsanay, biitaayo aanu ka tali karin. Iska daa Xaashiyo nin weyne iyo reerkaaha kale iyo golaha wakiilada iyo waxaa iska daa. Waxaan aaminsanahay haddaan anoo garaada maanta isu qaawiyo sanad muddo kordhina inuu Muuse helo, waxaan aaminsanahay inaan bannaanka soo dhigayo oo aan dagaalkaygii luuq iyo leefka u dhaqaaqayo iminkaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ugu jiray. Waxaan leeyahay ninkaa Xirsiya birbidhle ee Xirsi Xaaji Cali.